Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waraadka wararka, barnaamij wareedka Raadka Wararka. Waxaad ku daawan doontaan ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya oo xalay lagu arkay wadooyinka soo gala caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, ciidamada isbahaysiga Oromada iyo Tigreega oo qabsaday magaalada Ataye. Dowladda Itoobiya ayaa dhagaha ka furaysatay codsi uga yimid Qaramada Midoobey oo ahaa inay sii dayso qaar ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobey oo lagu xiray magaalada Addis Ababa. Wasiiraddii hore ee haweenka iyo dhallinyarada Itoobiya oo sheegtay in qaar ka mid ah waalidkeeda lagu xiray magaalada Jigjiga. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa albaabada iskugu laabay Nabad TV oo ay milkiyad ahaan u lahayd Filsan Cabdi. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse daawada waxaan kaa codsanaynaa inaad janaalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Qaar ka mid ah ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa xalay lagu arkay waddooyinka soo gala caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa la sheegay in lagu arkay waddooyinka soo gala caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa maalmo ka hor waxa ay sheegtay in wax ka yar 40 kilomitir ay u jiraan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana xalay qaar ka mid ah ciidamadooda lagu arkay waddooyin muhiim ah oo soo gala caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa waxay dagaal kula jiraan ciidamada federaalka Itoobiya, waxayna maalmihii ugu dambeysay ay kusii siqayeen caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Ciidamada isbahaysiga Oromada iyo Tigreega ayaa waxay qabsadeen magaalada Ataye. Dagaal aad u xooggan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka socday Ataye oo u dhexaysa magaalooyinka Kimis iyo Shawarobi. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada jamhadaha ayaa ku dagaalamayay Ataye, waxaana ciidanka Tigreega oo garabka helaya Jabhadda Xoreynta Oromiya u suurto gashay in ay la wareegaan magaalada Ataye. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo maleeshiyaad deegaanka ah oo maalmihii lasoo dhaafay la dagaalamayay jamhadahan ayaa iskaga baxay magaaladaasi, waxaana la sheegay inay fariisin ka dhigteen dhanka Shawarobi oo u jirta Ataye 15 kilomitir. Waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal ka dhaco mar kale deegaanka ay saldhigteen ciidanka federaalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka deegaanka, waxaana ku sii siqaya xoogga jamhadaha. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo xulafadooda oo gaaraya 70,000 oo askari ayaa la sheegay in ay difaacyo waaweyn ka samaysteen deegaanka ay fariisinka ka dhigteen. Xoogga Tigreega ayaa sheegay in dagaalka ay kula jiraan ciidanka federaalka Itoobiya ay sii wadi doonaan ilaa ay ka gaarayaan caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Tigreega ayaa sheegay in saacadaha soo socda ay la wareegi doonaan Debre Birhan oo ah halka laga ilaalinayo caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay ku sugan yihiin Debre Birhan, waxayna halkaasi ka samaysteen difaacyo aad u xoogan. Xoogga jamhadaha ayaa dhowr jiha waxa ay kaga wajahan yihiin caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, waxayna sheegeen in maalmaha soo socda ay la wareegi doonaan Addis Ababa. Filsan Cabdi, wasiiradii hore ee haweenka dhallinyarada Itoobiya, ayaa sheegtay in waalidkeeda lagu xiray magaalada Jigjiga. Filsan oo qoraal soo dhigtay barteeda Facebook ayaa sheegtay in waalidkeeda ay xireen ciidamada booliiska magaalada Jigjiga. Sidoo kale Filsan ayaa sheegtay in baaritaan ay ku wadaan laamaha amniga Itoobiya. Filsan ayaa ku eedeysay madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in ay ka dambeeyeen falka lagula kacay waalidkeeda. Waxaa sidoo kale xalay albaabada la iskugu laabay Nabad TV oo ah TV ee milkeed ahaan u lahayd Filsan. Taliya ku-xigeenka booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in ay xireen telefishinka Nabad TV ee magaalada Jigjiga. Waxa uu sheegay in TV-gaasi uu baahiyey warar liddi ku ah bayaanka xaaladda deg deg ah ee lagu soo rogay dalka Itoobiya. Telefishinkan ayaa waxaa dhidibada u taagay oo milkiyad ahaan u leh wasiirkii hore ee haweenka iyo dhallinyarada Itoobiya, Filsan Cabdi. Dowladda Itoobiya ayaa dhagaha ka fureysatay baaq ka soo yeeray Qaramada Midoobay oo ahaa inay sii deyso qaar ka mid ah shaqaalaheeda oo lagu xiray magaalada Addis Ababa. In ka badan sagaal qof oo ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobay, asalkooduna uu yahay Itoobiyaan, la sheegayna inay ka soo jeedaan qowmiyadda Tigreega, ayaa lagu xiray Addis Ababa. Afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda Itoobiya in ay si deg deg ah u sii deyso shaqaalaha Qaramada Midoobay ee lagu xiray magaalada Addis Ababa.
Shaqaalahan la xiray ayaa la sheegay in asal ahaan ay ka soo jeedaan qowmiyadda Tigreega. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay si gaar ah u beegsanaysay dadka ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega. Qowmiyadda Tigreega ayaa dagaal culus waxa ay kula jirtaa xukuumadda Abiy Axmed, waxaana xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay dalka Itoobiya la sheegay in lagu beegsanayo qowmiyaddaasi. Dowladda Maraykanka ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay beegsiga gaarka ah ee lagu hayo qowmiyadda Tigreega. Dunida ayaa aad uga cabsi qabta in dalka Itoobiya uu ka dhaco xasuuq la mid ah kii ka dhacay waddanka Ruwanda. Dhinaca kale, wasiiradda arrimaha dibadda ee UK ayaa mar kale ugu baaqday muwaadiniintooda in ay si deg deg ah uga baxaan dalka Itoobiya. Sidoo kale, dowladda UK ayaa dadka u dhashay waddankooda waxay ka mamnuucday inay u soo safraan dalka Itoobiya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa muwaadiniintooda kala baxayay dalka Itoobiya waddamo badan, iyadoona dowladda UK ee mar kale ugu baaqday muwaadiniintooda ku sugan dalka Itoobiya inay si deg deg ah uga baxaan dalkaasi. Gaboose oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala dalka Itoobiya ayaa sheegay in jamhadda TPLF ay qabsatay Majete oo ka tirsan waqooyiga Shiwa. Gaboose oo bartiisa Facebook qoraal ku soo qoray ayaa waxa uu yidhi: "Xog qaldan marka bulshada la siiyo, go'aamo qaldan ayaa la qaadan. Waa inaan waxa jiraa u sheegno oo runta qaadanno. Kimisi weli TPLF ayaa gacanta ku haysa. Waxay u soo dhaafeen dhanka waqooyiga Shewa, waxayna qabsadeen Majeti, Ansokiya iyo Gamsiya." Sidoo kale waxa uu sheegay inuu dagaalka sii dhaafay goobahaasi. Hadda dhulkii bannaanaa waa ay ka weecdeen, dhanka buuraha ayay koreen oo ay ka qabsanayaan dowladda. Sidoo kale saxafigan ayaa qoraalka uu bartiisa ku soo qoray waxa uu ku yidhi: "Ciidanka TPLF hadda waa kuwo daalan, qaarkood hub ma haystaan. Ciidan aan 600 gaarayn ayaa ka dagaalamaya waqooyiga Shiwa, waxayna ku soo wajahan yihiin Addis Ababa. Ciidankaas ayay dowladdu awoodi la'dahay in ay iska difaacdo." Saxafigan ayaa sheegay in xoogga TPLF ay u jihaysteen dhanka caasimadda Itoobiya Addis Ababa, waxa uuna sheegay in deegaano muhiim ah ay ka qabsadeen ciidanka federaalka Itoobiya. Xoogga TPLF ayaa shalay waxay sheegeen inay u jihaysteen dhanka caasimadda Itoobiya Addis Ababa, waxa ayna wacad ku mareen in ay qabsan doonaan caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in xoogagoodu ay ku wajahan yihiin caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in haddii go'doominta laga qaado deegaanada Tigreega ay joojin doonaan dagaalka ayna wadahadal oggolaan doonaan. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.